Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa macmiisheeda ku abaalmarisay hadiyaddii abad ugu qaalisaneed ee shirkada ay macmiisheeda siiso, waxaana ka mid a guri qalabaysan oo qiimihiisa lagu qiyaasay ilaa iyo $65,000. Haddaba munaasabaddan lagu bixinaya abaalmarinaha qaaliga oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xeebta Batalaale Beach ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horeyntii ujeeddada munaasabaddan faahfaahin dheer waxaa ka bixiya madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Maanta munaasabadan waxaynu ugu talagalnay inay ka mid noqoto munaasabadihii shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ku guddoonsiinsay abaalmarinaha ee barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood. Saaad ka warqabtaanba, sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda usoo bandhigtay barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu ku abaalmarino oo ku celino bulshada qayb ka mida faa'iidadii shirkadda Somtel ay heshay, barnaamijkaas oo aanu ugu magac darnay 10,000 oo abaalmarinood. Barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood ee 2021-ka aanu usoo bandhignay macaamiishayada waxaa ka mid ahaa waxyaalihii aanu ku bixinaynay abaalmarino aad iyo aad u qaaliya, sida dahab, geel, adhi, moobilo, talaagado, khasaalado. Abaalmarinta ugu weyn ee barnaamij ku jirtaana waxay ahayd guri. Maanta markaa munaasabaddan aynuu fadhinaa waa munaasabadii lagu guulaysanayey guriga. Sidaa daraaddeed dhammaan macaamiishayada shirkadda Somtel meel kasta ay joogaanba oo ay naga daawanayaan hadda, maadaama barnaamijkan live uu yahay oo gobollada kala duwan oo dhan lagala socdo, laga daawanayo, isla markaana aanu hore u cilaaminay inay tahay maanta maalintii la guulaysanayey ee guriga lagu guulaysanayey. Qof kasta oo simikaarhka Somtel sita oo isticmaala adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadalka, internetka, e-dahabka, adeega safar iyo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixiso, waxa uu jaanis u heli karaa inuu ku guulaysto gurigan. Marka waxaanu leenahay macaamiishayada, waanu idiin bushaaraynaa, waanu idiin hambalyaynaynaa. Shirkadda Somtel waa shirkad mar walba jecel inay macaamiisheeda koriso, inay jeebkooda ka war hayso. Keliya ta ma aha inaanu abaalmarino macaamiisha siino, waayo abaalmarinahaanu bixinayno iminka tusaaleahaan 10,000 ee aanu bixinay, dee waanu dareemi karnaa macaamiisha shirkadda Somtel oo runtii aad iyo aad u fara badan in marka 10,000 la eego laysku miisaamo, dee macaamiil badan aanay waxba helayn. Marka taa waxaa noogu talagalnay in macaamiishu insha Allah qoloba mar ay guulaysato.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay guddoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan, ganacsada Ismaaciil Sheekh Isaxaaq iyo oday Cabdi Haybe, oday Maxamuud Xamaas iyo Suldaan Cali Saleebaan oo ka mid a odayaasha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa soo dhoweeyey abaalmarinaha iyo siday shirkadda Somtel ay macmiisheeda wax ugu celinayso.
Aada uga faa'iideynaynay dhammaan bulshada reer Somaliland. Badankeedii waa lagu guulaystay, hadyadihii dhammaanteed waa lagu wada guulaystay. Maanta waxaa inoo baaqiyo halkan inoo yaalla guri. Gurigaasi waxa weeyaan hadiyaddii 10,000-kii, waa gurigii ugu dambeeyey. Gurigaas maanta waxaan filayaa reer Berbere ahaan ama reer Saaxil ahaan. Waxaan kaloo halkan ka faa'iidaysan doonaa xafladdan oo maanta aynu ku bixin doonaa dahab baynu ku bixin doonaa. Customers dahab ku guulaystay baa jooga. Waxaa jira customer kale oo ku guulaystay adhiga gaadhigaa saaran baa jooga oo 10 neef ah. Waxaa kaloo jooga customero badan oo iyana ku guulaystay. Laba customer baa jira oo dahab ku guulaystay iyo customer ku guulaystay adhi. Saddexdaa customer waaweyn horta way nala fadhiyaan.
Telecommunicationka tii ugu waaweyn, kuwii ugu waaweynaa maanta ay u soo bandhigaan ummadooda inay la wadaagaan farxadda iyo dhaqaalaha ay ku celinayaan. Shirkaduhu waa ku wanaagsan tahay dhiirigelinta iyo tartankaba. Innagoo daynu nahay shacabka reer Somaliland, waa inoo farxad always inaynu helno shirkado competition iyo mahadcelin nagu soo celiya. Haddaanu ku hadlayno afka ganacsatada, waxaan leenahay aad baanu ugu bogaadinaynaa shirkadaha nooca kan oo kale ah oo ummadooda dhiirigelinaya.
Waxaynu fadhinaa, waxaynu joognaa xafladdii lagu abaalmarinayey macaamiisha Somtel. Somtel waxaan leenahay mabruuq, mabruuq, wax fiican baad qabatay, dadkaagaad wax ku soo celisay, weliba sii kordhi baanu leenahay.
Shirkadda Somtel waa shirkad caalamiya, waa shirkad bulshadeeda ugu adeegta si daahfuran, waa shirkad jecel bulshadeeda inay ku soo celiso wixii ay ka macaashtay, iyaduna faa'iidadii ay ka macaashtay wax kaga soo celiso. Waa shirkad aad iyo aad u jecel. Dahabshiil Group iyo Somtelba waa shirkadaha ay Somaliland ududaxaadka u ah, waa shirkad aad dareenkeedu u taagan yahay, waa shirkad run ahaantii bulshadu meel kastay joogto, milyi iyo magaalaba, jecel inay halkeeda ugu adeegto.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Mahadda labaad ee halkan waxaan uga celinayaa shirkadda Somtel oon leeyahay maanta shirkadda Somtel horta waxa weeye halku dheg baan maanta doonayaan halkan uga sameeyo inay tahay dadweynuhu ku shubo oo ka shuba inay tahay, waayo qofka gurigaa helay wuxuu helay intiinaa wixii ay iibsateen macaashkoodii ayuu nasiib u yeeshay. Marka waa ku shubo ka shubo.
Sidoo kale isaguna waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga ee Maxamed Faacul.
Shirkaddana waxay idin leedahay qof kasta oo isticmaala adeegeeda, maaha oo keliya 10,000 ee hadiyadood. Mar walba shirkaddu waxay ku soo celisaa macaamiisheeda waxay ka faa'iidaan, oo shirkaddu sidaad og tihiin waa shirkadda keliya ee marka ay noqoto ku hadalka ugu jaban geyga Soomaaliyeed. Waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo oo wax lagu celiyo dadweynaha isticmaalaya adeeggan shirkadda.
Intaa kadib waxaa madashaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey macmiilo kala duwan oo ku guulaystay abaalmarino ay ka mid ahaayeen adhi oo uu ku guulaysatay Hoodo Cabdilaahi Guule, dahab uu ku guulaystay Liibaan Faarax Aadan iyo dahab kale uu ku guulaystay Caasho Aadan Maxamed. Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddaa soo gunaaday maayar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Somtel Group ama Dahabshiil Group ay halkan ugu qabteen bakhtiyaa nasiibkii 2021-ka. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Dhammaan dadka kale ee iyaguna halkan ka helay fursadaha, mid hore iyo mid dambeba, waan u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shirkadaha inala shaqeeya ee ay ka mid tahay Somtel inuu Ilaahay inoo barakeeyo oo ummadda u barakeeyo. Waxaan doonayey shirkadda Somtel oo runtii ah shirkad aan uga mahad celinayo tabarrucaadka faraha badan ay ummadda u geysato, waxay ummaddeeda ku celinayso, ama nasiib ha ugu celiso ama si toosa ha ugu celiso.
Intaa kadibna waxaa la wareejiyey serfarka shirkadda Somtel, halkaasoo ugu dambeyntii ay Bilan Axmed Maxamed oo degan magaalada Hargeysa ay ku guulaystay guriga cusub ee qalabaysan ee ku yaala magaalada Hargeysa ee ugu talagashay shirkadda Somtel macmiisheeda. Bilan ayaa isla markiiba lagu wacay khadka telefoonka oo ay bushaarada guusha kadib waxay muujisay dareen farxadeed, islamarkaana waxay u ducaysay shirkadda waddaniga ee Somtel iyo maamulkooga, waxaana ka mid ah hadalladeedii. Sadiiq Carab Saliimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.